Ya ee bal waaye Samaroonay, ciidankiina idin ilaalinayay ee haddii laydin jabsaday idin difaacayay. Eeg, hadda waxyaalo laysla fahmaa jira. Iminka ciidanka qaranka markay iminka inama yaroo Ciise ayoo hubsitaa kaantaroolada ku soo dhawaadaan ama kaantaroolka israadaan ka gudba, dee ciidanka qaranka waajibkooda ay gudanayaan, way laynayaan. Naga jooga baa laleeyahay. Dee meeshan amnigeedaanu sugaynaa, idinkoo hubsita xaggaa ugu gudbaysa? Markaad tidhaahdeen naga saara ee Ciise idin baacsado, dowladdii idinka ridi lahayd, dowladdii aad dhufayska ka dhigan lahaydeen, dowladdii aad hubka ka heli lahayd, dowladdii aad magaranaysa wax walba ka heli lahayd, waad saarta. Ya dowladdii waad iska saarta. Maxaa hadda kuu xala? Ya eeg, anigu markii aan Habar Jeclo ahaa ee aan ka dagaalamayo Qorulugud iyo Buqdharkayn, ciidankayga qaranka waxaan ka heli jiray difaac baan ka heli jiray. Marka laysoo baxsaday ciidankaa iga ridayey, hubkiiyo seedku markuu iga gooyo ciidanka qarankaa iga ridayey. Ya waa ciidankaygii bay ahaayeen. Eeg, markaa Qorulugud ka dagaalamayey iyo ma garanaysayey Buuhoodle duleedkiisa Kalshaale markii aan ka dagaalamayey, ciidanka qaranku waa ii dhowaadey. Haddii anigoo qabiil oo Habar Jeclaa laysoo baacsado, dee ciidanku waa iga ridayaa. Xuduudda in Dhulbaanta usoo gudbo lama ogola. Iminka shaad shaxda iyo sheekadii aa ugu dagaalami lahaydeen gobolkii Awdal waxay soo taagteen hadda kaantaroolladii magaalada oo dhan dhallinyartii baa dhex joogta. Ya afar ninoo Xiiso galxab iyo midi iyo tooraysitaa hadday soo cadhsadaan waa yaacaya. Ya afar inanoo yaryar oo Ciise ah hadday caa ku yidhaahdaan, Sabaroon waa yaacaya. Sabaroon kulaylka uma adkaysanayaan, oo gaajada uma adkaysanayaan, oo qoriga xabadiisa uma adkaysanayaan, oo qorraxda uma adkaysanayaan. Waa wax wada jilicsan balaclaaboodka. Maantana waa kuwa Cabdiraxmaan Cirre isu dacareeyay yidhi baxa. Ya maantana waa kuwa Cabdiraxmaan Cirre ku yidhi naga bax. Dee Cabdiraxmaan Cirre kaa bax. Aroorta berri ama saa dambe Ciise dagaal buu soo wada, aduu kugu soo socdaa, dhulkaagii buu ku soo socdaa. Inuu ku cadaabaa buu Sabareenoy doonayaa, inuu magaalooyinkaaga kaa qabsadaa buu doonayaa, inuu ku baxsadaa buu rabaa, inuu Awdal oo dhan kaala wareegaa buu doonaya. Awoodaad iskaga xeliso iyo xiniyaad iskaga celisana maligid. Ilaahay baa ina dilaya. Run haddii loo baahan yahay, Ciise waa kaa tiran badan yahay, waa kaa deegaan badan yahay, waa kaa dal badan yahay, waa kaa hub badan yahay, waa kaa dagaal yaqaansan yahay, dagaalka waa garanaya. Adiguna dowladdii aad ka heli lahayd difaaca iga baxdaad. Hadda gaantarool kastoo Boorma ku yaalla dhallinyaraa joogta, yaa ku difaacaya marka? Yaa Isaaq nacaybkii maanta wuxuu kuu geystay inaad tiraahda anaa Boorma ilaalinaya, iga baxa. Yaa idin difaacaya, idin ilaalinaya? Sabaroonay, ma xidigta Jarmalka idin ilaalinayso meelaha ka qaylisa la tolaayaydaasho weer casiyad? Yaa idin ilaalinaya? Ilaa ciidankii qaranka naga baxa baad tirahda. Midda labaad, anigu waxaan garan waayey Dhulbahantaa yidhi waa naga baxo, waa baxeen. Sabaroon baa tiri waa naga baxo, waa baxaya iyagu miya? Yaa Somalilandtuba waxa wax u dhiman yihiin ba maqaadkaa wax inoo dhimay. Ya war Cabdiraxmaan, war Muuse Biixaa lagula yaabanaa ciidamada Dhulbahanta ka qaadi maayo laysku haysto. Markuu ka qaadayna layna jebiyey. Maanta ma wuxuu Cabdiraxmaan Cira maqla dhalinyartii yarada mudaaharaadaysa baa Cira maqla oo yidhi magaalada nooga baxo oo uga baxa. Yaa waaya Sabaroonay, haddaba dagaalama, wax iska celiya, Ciise la dagaalama, qabiilnimo kula dagaalama. Wax Somaliland la yidhaahdo idin caawinaysaan jirin, wax Somaliland la yidhaahdo idiin imanaysaan jirin, gurmad la idiin soo dirayaan jirin. Xalayba gurmadkii hablaha Isaaq idiin soo direen baa diiday. Nacala idinkii aabbihi iyo gubeedkiina dhalay ba ku yaalay. Yaa waa kuwii raggiinu lahaa dhaxan baa la haysa iyo gaajaan la haysa ee ooyayaan iminka kaa soo dhigaya iyo arkaya Sabaroon. Gurmad, gurmad nala soo gaadha. Halka ninka raggaa markuu dagaal ku jiro waa risaasta, risaasta. Wiilka Sabaroon wuxuu ku qaylinaya waa raashin, waa raashin, waa dhaxan baa jirta, waar bustayaal. Dee gurmad hiil bustaadna weydiiso waa laguu soo dhiibay. Hiil buste baad ka hadashay markiiba soo roray.
Bustiina waa lagu keenay. Isaaq baa ku haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa dhan iminka aan u hiilinaynay ee lahayn Sabaroon waa Somaliland, waa Sabaroon innagaynala degan tahay, Sabaroon sidan weeye, Sabaroon ten. Wallaahi waa gebigoodiba balaaya Isaaq, cudur Isaaqubaa Sabaroontiiba haystaba. Magaalada nooga baxa waa kow, waa laga baxa. Haddana Ciisaan la dagaalamayna. Gurmadkii bustayaasha iyo caawaha ay dalbadeen ee loo soo dhiibay na waa diideen. Hadda kantarool kasta oo Boorama ku yaalla waxaa jooga inama yarar oo dhalinyarada reer Boorama. Saldhig kasta oo Boorama ku yaalla askari Somaliland saaka ka howlgalay oo ka shaqo galay ma jiro. Hadduu saldhigga dhexe yahay, hadduu saldhiggii weynaa yahay, hadduu saldhigyadii jeelasha yaraa magaalada yahay, meel kastaba Sabaroonunbaa ku dhan. Yaa amniga iyaga magaalada annaga afraha ku qabanayna, naga dhex baxadi. War walaalayaal, idinka baxana. Waa ka amnigii faraha ku qabate, annagu idinka dhex baxna. Isaaq baa necabtiin, Isaaq nacayb baa idin haya. Waa idinka baxna, waa idinka tagna. Orda oo waaye, waa annagaa idinka tagnay. Ciise iska celiya. War hadhow war u duuba. War maalin maalmaha ka mida waa iman doonta idinkoo Isaaqa wax naga celiya, idinkole dowladda iyadii Somaliland ayaan waxaan ku codsanaynaa inay dhibka naga dulqaadaan. Ya waa maalin maalmaha ka mid a, waa la arki doonay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa la arki doonay maalin maalmaha ka mid a idinka oo leh waar dowladda iyadii Somaliland ee sharafta lahayd baanu rabnaa ayaa la arki doonaa. Ya idinkoo le dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badnayd baanu doonaynaa inay ciidamadan soo qaado ciidamada. War weligaa markaad dagaal gelaysa dowladdaada dhabarka la saaraa. Hadda Ciise waa kula dagaalamaya. Hadda Ciise dagaal buu diyaaru yahay. Hadda Ciise waa soo diyaargaroobay ab xuduudihiisii oo dhan, magaalooyinkii oo dhan. Ciise meel kastuu joogay hubkiisii waa soo diyaarsaday, golxabkiisii iyo toorigiisii waa sitaa, qorigiisii dhacaya waa sitaa. Dagaal buu diyaar u yahay. Idinkoo idin dul fadhiyaa inuu idin duqeeyo qurun baa u hadhay oo gac idinku siiyo qura. Idinkuna naas lama joogtaan, hal naaskeed lama joogtaan. Miyaad aragteen ciidan Sabaroona imika meelaha maraya? Miyaad aragteen afar nin oo Sabaroona qori aa kaa sita? Afar nin oo Sabaroona qori aa kaa sita ma jiro. Ya Somalilantina halkaasay fadeexad wayna laayeen, ubadkii bay naga laayeen, fadeexad bay la daba socda iyo caar burushle. Haddaba ciidamadii Somaliland Cirra waa kaala baxay, kaantarooladaadii waa kuu baneeyey, magaaladii waa kuu baneeyey, waanu kuu dhaafnay. Hooyadaadii dhiladahayd was hanagu soo calacalin ewelba ajageela cuntay cabaadada adoo barooranayana ku ark oo le waar Isaaqaw iga rida, waar Isaaqaw Ciise iga rida, idinkoo leh oo gurmad Habar Awal ka raba iyo Garxaj iyo Habar Jeclo, idinkoo gurmada doonaya yaan laydin ark. Ya idinkoo gurmada aroorta doonaya samoy samo waa wada wax jilicsan, waa wada ukun yaroo dhulka hadday ku dhacdo dhasha odhanaysa Sabaroontuba. Wallaahi bilaahi talaahi, qabiilada Ilaahay wuxuu u sameeyey. Ya miyaad aragtay qabiilaan sarkhaan lahayn? Miyaad aragtay qabiilaan nin waalan lahayn? Miyaad aragtay qabiilaan qof suldaan youtubera lahayn? Miyaad aragtay qabiilaan xayraan lahayn? Miyaad aragtay qabiilaan ma garanaysaaayay rag waxba iska odhan karin? Waa shalay ugaaskoodii ma arkaysaa? Shala leef baa midi ku haye. Waar haatan ugaaskaaga haddaad wuxu sheegayso maanaad ii soo gudbin. Leefaa lala daba taagnaa. U hadal waryaa, ilma yar baa dhabaxasaa kule. U hadal sidii ugaaskii Ciise u hadal. Markaase waxaa lagu leeyahay waryaa ka hadal, ka hadal aaska, ka hadal aas qaran loo samay. Waxa ninkana dhigta wuxuu ku sheegaysaan. Ya heerkaasaa jilaaxu idinka maraya. Ya doobta ragga maba wada lihidinba. Ya doobta ragga maba wada lihidinba. Sayid Cabdulle Xasan baa maruu reeraha dacaayadaynayey baa wuxuu ihi reer dhan baa soo dhex mara oo ooyaya, cid allaale iyo cid dishay ina garan maayo. Waryaxad, cid allaale iyo cid dishay ina garan maayo buuri. Reerkaas oo dhani waa ooyayey, waa soo dhex maray, siqiir iyo kabiir waa barooranayeen, cid dishay la garan maayo, si loo dilay lama garanayo, wax ka barooriyena lama garanayo. Ya markaas Sabaroon Siciiday Somaliland kaa soo baxda, Ciisena waa ku rabaa, waa diyaar. Hadalkayga midhaa aniga tukaa idinka guranaye. Yaa maalmaha soo socda Waa arki doontaa in Boorama lagu murmo oo idinkoo sacabadana hoos horsanay. Wallaahi waan idin karbaashiya, waan idin cadaabaya. Idinkoo le Isaaqow gurmad noo soo dira haddaan idin arko ya iyo taa haya xamili maysaan xabadda. Hortoo dagaalku laabta laabta intaad ka ogsoonaataan oo halkaa u baxdaan oo aad dagaalka gashaan oo aad rag iska dhigtaan, warba qabiil khayrkiinaba iska dhiciya manad ka kirlahay ya. Waar iminka Samaroonay qabiil khayrkiina waxaa dhalinyartu markay isdisho baa waxaa lagu gubaabin jiray inanka yar: war ma inan yaroo khayrkaaya baan kaa kari lahay, iska heli. Ma inan yaroo khayrkaaya baan kusoo baxsanaya maalin kasta. Ma inan yaroo khayrkaaya baan nasaacaa kaa qaadanaya ya. Hadda Samaroon Siciiday, qabiil yaroo khayrkiiniya baa maalin walba idin caydhsanaya oo waan idinku hayna. Annaga Isaaq baa nala yidhaahdaa, Ciise iyo Samaroon ku dhiman mayno, waa laba reer. Annaga kana nama xigo, kana nama xigo, waa laba reer oo Soomaaliyeed. Waar wax iska heliya, dagaalama. Ciise waa idin raba, Ciise baan taageersanay. Saacadda 370 digrii baan wareegin, waayo ninka geesigaa baa la taageera. Walaalkaa hadduu fiishtaanla yahay lama taageero ya, saaxiibka hadduu fula yahay lama taageero, ka cadaabaya la taageera. Wax iska celiya, ama ogaaskiina dharbaaxa la dhaca, ama fiishtaama, ama baqa, ama amniga magaalada gacanta ku qabta. Somaliland waa idinka soo baxda, Isaaq waa idinka soo baxay, nacayb Isaaq baa idin haya, Isaaq baa idin gumaystaan laydinku yidhi, qaylaa wadaan, balaayaa shubtaan, ee Isaaq unbaa nalaayay baa tiraa 24-ka saac meelaha idinku laynayna garan mayno. Markaa wayna wax iska helisa. Anigu Sabaro Siciid waxaan idinkula talinayaa oo aan hadalka ugu galnay oo aan ilaa caawa idinku khudbadaynaya, war wax iska celiya. Somaliland cadow idinkuma aha. Markaad dagaalamayso ee aad dagaal ku jirto, ciidankaaga dhabarkaa la geliyaa. Eegad xabadoo soconaysa haddii lagu jabsado, kani waa ciidankii Somaliland, amniga iyo xuduudaha wuxuu u sugayaa adiga haddii lagu baacsado inuu isagu difaac galo. Warya, ciidankii difaaca idinka geli lahaa ee xuduudihiina sugayey ee amnigiina sugayey ee Ciise Waraabe hadduu idin baaxsaya idinka riday baa waxaa saaka tirahdaa naga baxa, dee idinka bax ya, idinka bax. Ha, Cabdiraxmaan Cirrona waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, meeday qarankii Muuse Biixi kugu wareeji? Awdal buu Muuse kugu wareejiye, saaka waad ka soo baxda ya, saaka u dambeeyey baad Awdal ka soo baxda, aad hubkaagii ka qaadatay, ciidamadaadi ka qaadatay, reerkaagii kala soo baxday, dibadda aad uga timi, waa ku daysi. Caawa hadday ree Awdal halkaa u go'aan oo Ciise laayo, carada inagu soo noqon maayo. Haddii Ciise cadaabo caawa ree Awdal, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan inagu soo noqonay ya. Maxay inaga soo doonayaan? Ciise hadduu caawa ree Awdal cadaabo oo Sabaroon ay Ciise ka soo adkaado oo dhowr tuulo ka qabsado oo Isaaqna daawado, dowladdiina uga baxdo, hadal la odhan weydo oo la yidhaahdo laba qabiil baa isdilayay, dee ree Awdal inay weji aynu ku nidhaho waan xukumaynaa ma lihin ya. Weji aan ree Awdal ula tagno noo waydu xukumaynaa, wallaahi kuma lihindi. Waayo maantuu dagaal ku jiraa, maantuu garab raba. Sidee ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga Somaliland sugayey, sidee kantaroolada Boorama looga soo qaada? Sidee ciidankii militariga looga soo saara? Sidee loo yidhi reer Booramow idinku nabadiinna ka taliya? Meela meeshuu naga tirsanayn ya, meela meeshuu naga tirsanayn. Mida labaad, ciidanka qaranka beerawaasiinta, afhayeenka ciidanka qaranka lahaa isnaybaraanu qabana u keen dadka. Haddaad doonto jareerta Hargeysa joogta intaad soo qaqabato, waxaad tiraa ku wanaya ina dhowna siida. Ummaddu waxay ku qanacdo sotus ya. Afhayeenka ciidanka qaranka, ummaddu waxay ku qanacdo ee alla sniper baanu qaban oo Booramaanu ka soo qaban oo afar nin oo sniperraa baanu qaban, noo soo bandhig ya, noo soo bandhig. Waa inaad noo soo bandhigtaa, waa inaad na tustaa, waa inaad tiraahdaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad qancisaa. Hadda iminka Muqdisho marka wax lagu qabto waa lasoo bandhiga. Maxkamaddu xitaa TV bay leedahay, ummaddu way daawataa ninkaa wixii lagu qabtay, wixii uu sameeyey, wixii uu ahaa. Puntland sida oo kale kiisaskaa bannaankaa lasoo dhiga. Waa inaad bannaanka soo dhigtaan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhahooduna wax arkaan, dhegahooduna ay wax maqlaan. Been cad halkaa waa beentii. Anigu beenta waa ka xanaaqa. 3 sano aan Dhulbahante la dagaalamayni, midiyaa been baanu ku gudbinayn. Ciidamo maalmihii ugu horreeyay haddii la doono aanu qabanay baanu dagaal kastoo dhacna keen oy waar waynaa, waar waynaa wa Waa rag iska dhicin baa la yidhahaa taa. Ya rag iska dhicin baa la yidhahaa, laakiin runtaa lagu dhintaa. Runta ayaa lagu dhintaa. Ragna waa la iska dhiciyaa, runtana waa lagu dhintaa. Waxa Sabaroonaniyow, anigu waxaan leeyahay istifaaca, istifaaca, iska celiya Ciise. Sabaroonay, istifaaca, Ciise Waraabe iska celiya. Waxba Somaliland ha ku galgalalina, waxba Xisaaqa ku galgalalina, waxba annaga leefafka naga soo furanino, naga caayina, waxba annagaa noo tumbaraacina, waxba ha barooranina, waxba waxbaa nalaga laaya ha odhanina, waxbaana waa nala xasuuqday naga daaya, calaacalka joojiya. Sabaroonay, walaalayaal, iska celiya. Ciisa idin raba, Ciisa idin doonaya, Ciisa idin yeedhay. Walaalayaal, iska celiya. Hadalku hadduu maryaha laba lagama dhigo, waa inaad Ciise.